Waa qiso cajiib ah oo dhex martay gabar yar iyo labadeeda waalid. Qisadeena ayaa waxay ku bilaabanaysaa sida tan ay soo socoto. Waxaa hal qol wada fadhiyey nin iyo xaaskiisa. Kadib qolkii waxaa soo gashay gabar yar ee ay dhaleen. Kadib gabadhii yar ayaa waxay gacanta ku wadatay laba tufaax ah. Kadib hooyadii ayaa ku tiri, "Hooyo, isii hal xabo tufaaxyada ka mid ah." Kadibna gabadhii ayaa intay qososhay kadibna qabatay tufaaxyadii mid ka mid ah iyadoo afka gelisay, kadibna qayb ka goosatay. Kadibna intay tuftay ayaa haddana kii kala qabatay, ayaa haddana jab ka jabsatay. Kadibna mid ka mid ah ayay usoo taagtay hooyadii. Kadib aabihii oo sheeda sare fadhiyey ayaa hal mar fiiriyey wixii meesha ka socday. Kadib gabadhii si yaraadna canaantay oo ku dhahay, "Maxay tahay waxa aad samaynaysid? Hooyadaa waxay kaa codsatay inaad siisid hal xabo tufaax ah. Maxay tahay sababtaad intaa u goysay mid ka mid ah, haddana kii kale aa goysay, aad kabacdi mid usoo taagtay?" Kadibna hooyadii ayaa haddana qeelo usii raacisay gabadheedii, waxaana waa akhlaaq xumo lagu baray. Kadib sheekadu markay intaasoo isdhaafsay ay marayso ayaa aabihii hal mar soo jilay cadhaankii gabadhii haddana oo ku dhahay, "Maxay tahay sababtaad u goysay?" Kadibna gabadhii ayaa intay usoo dhaqaaqday dhanka hooyadeed ku dhahday, "Waxaan fiirinayay dhadhanka tufaaxyada si aan u siiyo hooyaday kan ugu dhadhanka wanaagsan." Sidaana ayay ahayd sheekadu. Kadib hal mar ayay hooyadii aabihii fajaceen oo waxay la yaabeen sida maskaxdeeda u wanaagsan tahay gabadhan iyo qaabkii ayaga u fikirayeen. Haddaba qisadan gaaban ee aan halkan idinkugu soo gudbiyey, daawadayaal, waxay ka tarjumaysaa ama ay dulucdeedu tahay in maladaadu ay ahaato mar walba mid wanaagsan, yacnii malada xun in laga fiican yahay. Xadiidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday ayaa ah in Alla subxaanahu watacaala uu yidhi, "Ana cinda danni Cabdii," yacnii malada qofka oo aniga iga malaysto ayaan ahaaday. Haddaba daawade, haddii ay ku cajabisay qisadan ama waxuun ay kugu soo kordhisay, nagu soo biir, muuqaalkana like saar, una wadaag asxaabtaada. Mahadsanadiin daawadayaal.